Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamij gaaro waraysi aanu kula yeelan doono qora Axmed Cali Axmed Abiwaqaas, oo runtii markaasi ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee dhinaca sugaanta iyo qoraalka aada ugu tacalluqay. Runtii buuggan aan hadda hayo oo ah Axdigii La Galay in buu lahaa, oo qeybo fara badan oo sheeko ka hadli doono, inta faraha badanna waraysiga aan kaga hadli doono ayuu isagu leeyahay ee curintiisa iyo alifidiisa. Waxaanu buuggani markaasi u dhigan yahay habsheeko ama jilaa filim oo kale la odhan karayo, taasi oo ah hal abuur fara badan oo ay ku jiraan weliba wadahadal iyo sheekaysi, weydiin iyo warcelin iyo falcelin intuba. Dabcan sugaan kale oo fara badanna waa uu leeyahay. Hadda stuudiya ayuu nagula marti yahay. Aad baan waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Kulanti wanaagsan Axmed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq Cuthmaan.
Axmed, intaynaan u gudagelin sugaanta kale, ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta buuggan goortaad qortay iyo halkaad ku qortay.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq Cuthmaan. Marka ugu horeysa fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan mahad celiyo TV-ga qaranka oo halkan igu qaabilay, igu soo dhaweeyey, iyo adiga Cabdirasaaq Cuthmaana. Haddii aan kaaga jawaabo weydiintaada, markii ugu horreysay ay igu soo dhacday inaan alifo ama curiyo waxay ahayd 6dii bishii afraad 2014-kii. Markii aan madbacadda geeyena waxay ahayd 28-kii bishii afraad 2014-kii oo isla bishii ah. Muddadaa u dhaxaysa un baan ku alifay. Madbacadana waxaan ka soo saaray 28-kii bishii shanaad ee isla sanadka oo bishii taa ku xigtay aan qoraya. Saasaanu kusoo baxay.
Buuggani intiisa ugu faraha badan le waxau ka sheekeynayaa nolosha sooyaalkeeni nololeede ee dadkan reer Somaliland ama deegaanka Soomalidu degto o dhanba ha ahaado, miyi ha ahaato, nolol shaksi. Haddana kama marhno oo qeyb waxay ka hadlaysaa jacayl iyo qeybo kale oo sidii noloshaas u dhici lahayd. Nuxurka sheekada buugga markaad soo koobto, muxuu inta ugu faraha badan le ka hadlaya, Axmed?
Horta sida uu u qoran yahay waa sheekafaneed baa la yidhahaa ama malaawaal af Soomaaliga. Sheekafaneed markaad film tusaale ahaan aad daawanayso, nolol isku qoofalan oo qeybtii jacaylka, qeybtii nacaybka, siyaasaddii, waxbarashadii, caafimaadkii, nolol isku xidhan ayuu ka hadlaayo, laakiin haddana isku taxanoo kala mawduucyo ah oo kala arrimo ah. Sidoo kale buuggani dee maadaamaynu bulshooyinka adduunka ka matalo oo aynu kala mid nahay waxyaabahaasoo dhan, nolosheenuna sidaasuun isugu xidhan tahay, intii oo isku xidhan kala wada arrinna ah ayuu sidii oo kale uga hadlayaa aflaamta caalamiga ahi ay dee uga warramayeen.
Si fiican.
Oo muuqaaladaas uu qeybsan yahay oo waa nafs alxikaaya.
Markaa sheekada tan sheeko hore u dhacdayba mise waa sheeko adigu aada maskaxdaada ka keentay oo aad qortay?
Kolley anigaa curiye tan. Waxaanan ku curiyey anigoo tixgelinaya wixii bulshadayda la xidhiidhi kara dhaqan ahaan, ee dhacdooyin ahaan, wixii aan in badan dee aynu inaguba uga soo taagnayn, wax bulshadeena la xidhiidhi kara oo aan la moodi karinna qofku inuu Maraykan ka sheekaynayo, la moodi karin inuu Australia ka sheekaynayo, laakiin la garan karo inuu Soomaali ka sheekaynayo. Marka sida laysu hayo ama heshiiska loo yahay ama loo wada nool yahay aada aragto qaabka ay sheekadu u warramayso, waa la garan karayaa in cidda laga warramayaa Soomaali tahay. Qof kasta oo sheekafaneed curiyaana cidda uu ka jilaya sheekafaneeddaa ama mala-awaalkiisa ayuu la xidhiidhiyaa. Wax la garan karo maanta in laga qoray Soomaali ama laga qoray Itoobiyaan ama laga qoray Hindi ayuu qorayaa marka uu leeyahay waxaan ka hadlayaa reer meel heblaayo.
Axmed Cali, markaad eegto buug sheekoodku way ku yar yihiin qoraayada had iyo jeer wax qora. Buuggan ma odhan karnaa markaasi waa kii u horreeyay dabcan la odhan kara, mise kuwo kalaa jiro oo aad ka xigatay ama horeba loo qoray?
Dabcan waxaa jirtaa sheekafaneedda Soomaaliga waan akhriyey. Ugu horeyn marka aan eego taariikhiyan xilliga ay qoran yihiin sooyaal ahaan, 78-kii baan filayaa inay qorayd, in la qoray sheekada ugu shishaysa waqti ahaan waxaa la yidhaahdaa Adeegto. Waxaan akhriyey Maanafay, sheeko kaleoo la yidhaaho oo taariikhda ay ahayd aanan garanaynin maka iyaduna. Waxaan akhriyey sheeko kaloo la yidhaha Ayaan Daran. Waxaan akhriyey qaar imika soo baxay oo abwaan Ibraahim Mahawdiya ay qoreen oo la yidhaahdo, inkastoonan akhriyin aan la socdaabaan aan idhaahdee, bug la yidhaahdo Aanadii Nageeye.
Bugaagtaasi waxa ay ka hadlayaan sheekafaneed aada u dheer oo anigu aan odhan karo uma qalmaan in filim laga jilo. Markaan filim leenahay maaha guud ahaan kuwa ah 3da saacadood ugu badnaan jilid ahaan. Kani wuxuu kaga duwan yahay filimaanta waxaa laga jili karaa kuwa taxanaha ah. Bugaagtaas ay qoraayada iga horrey haa qoraayada iga horreeyaan aadka u tixgelinaya ay qoreen.
Sheeko toosa oo aan sheeko kale soo dhex gelin.
Kani wuxuu noqonayaa filim 2 saacadooda, saacad 2 saacadoodoo wax yar la ah, 2 saacadood iyo badh xitaa gaari kara markaan in badanoo maqanoo iminka aan la garan karin ku daro. Intaasuu kaga duwan yahay. Marka taa loo eegayo waa kii ugu horreeyey, laakiin sheekafaneed Soomaaliya oo filim laga jili karo way ka horreysay. Aflaamta kan laga jili kara iyo aflaamta kuwa laga jili karaa kala duwan.
Kala duwan yihiin. Axmed, markaad buuggan qoraysay halkeed joogtay?
Waxaan ku sugnaa dalka Yeman, caasimadda Sanca.
Yeman baad joogtay. Yeman munte intee leeg baad joogtay, Axmedo?
Yeman 7 sano iyo 6 bilood meelahaas ayaan jooga.
Marka intii Yeman aad ku sugnayd buuggan kaad qortay buu noqday. Bugaag kale oo aad iyaga aliftay miyay jiraan, mise kan baa ama aa soo socdaan ama jiraan, mise waa kanun bugaagta aad qortay?
Bugaagteedu iminka afar ayaan ogahay. Afartaa waxa weeyaan, kani waa kii soo baxay ee madbacad galay. Intaasuu de isagu kaga soo horreeyey, laakiin laba iminka waxaa jira diyaar ah oo aan la sugayay shuwaalkan insha Allahu tacaala.
Maxay ka hadlayaan marka, Axmedow, labadaa kale kan markaan garano?
Midi waa sheekafaneed, midna waxa weeyaan mid hees heesahayga ka mid ah oo markaan hees leeyahay waa qasiida oo gabay iyo geeraar baanay ahayn, laakiin heestu tii muusiga iyo laxanka wadatay oo keliya ma aha.
Haye.
Hees 50 godahoo la yidhaaha dhaqashada oo nolosha ka hadlaysa ayuu faahfaahinayaa ama sharxayaa. Ka kalena waa sheekafaneed, arrin buu ka hadlayaa bulshadeena ragaadisay, iyaduna sida kani uba uuga hadlaya waxyaabaha bulshadeena ragaadiyey oo haybsooc ah ayuu ka hadlayaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cadceeddii Iftiinka Caydhka Ahayd. Waa bug daawaha saaran baan odhan karayaa oo in madbacad galo oo keliya ay u hadhan tahay. Buuggaa dhaqashada oo isaguna kii saddexaada iyo buug sheekooyin gaagaaban ahoo laakiin qabya ah isagu, oo sida labadan aan soo bixin ee dhamayska tiran aan ahayn oo isagu qabyo ah ayaa jira isaguna oo ka afaraad ah insha Allah.
Gartay. Axmed, waxaad ii sheegtay in buuggaasi ku jiraan godad heese sugaanta iyada, goboyada iyo heesaha, iyadana maad samaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Noloshayda intii dambe imika muddadii 2009 wixii ka dambeeyey wuxuu ii ahaa waxaan noloshaydana naftaydana ku maaweeliyo, shaqana ii ahaayo dee aan ku howlgeli jirayba inta badan. Marka suugaan badan waan alifeeyey, gabaya leh, heesa leh.
Maxay ka hadlaan markaa kuwaas inta ugu faraha badan laa tiris tira ahaana intaan odhan karnaa baad tirisa intaa?
Kolley tiro ahaan ilaa 30 way gaarayaan muddadaa yare kooban. Waxa ay ka hadlayaanna dee qof waliba cid buu ku daydaa kaalin kasta oo uu hayo oo uu nolosha kaga jiro. Oo Cabdirasaaq oo adiga laftaadu warbaahin baa tahay oo weriyayaal aad ku dayato Soomaaliya iyo qaar aan Soomaaliba ahayn baa jira.
Miyaa jiraya?
Anigu de cid baan ku daydaayoo aan jecelahay inaan sidooda aan hawshayda u dhaqangeliyo oo aan uga bartay inay yihiin yacni dad haldoor ku ah arrinkaas. Sidoodiiyun baan waxaan cid gaarana ku waajahnayn oo nolosha ka warramayo weligoodba jiri doona aan ku tuntuunsadaa inta badan oo aanan si aanan isu koobin oo aan cawdayda fidsadaa.
Markaad eegto Axmed Cali, adiga oo dal carbeed jooga, Yeman waa dal carbeed weeye, dhaqankiina sidan ugu dadaalayo oo afkii iyo qoraalkii qeybo badan ku dadaalaya, aad aragto dad Somaliland jooga ama dhulka kale ee Somaliland, Jabuuti hataa ama Itoobiyada ama deegaanka Soomaalida ay degto jooga, oo afkoodii aan sida aad adigu u tixgelinaysay, adigoo qori karaya kuwa carabiga qori karaya oo kuwo kale samayn karaya oo luqadda carabiga ay aad ugu wanaagsan tahay, aadana kuwan ku tixgelisay, dareen nooceeya ku siisaa markaa afka markaa muhiimadda intaa laga aad siinayso?
Horta Cabdirasaaqow, waxaa jirtaa kaalmaha bulshada ee noloshu waa wax badan. Mar waan aad baan uga cadhoodaa arrinkaas, gaar ahaan colka dalka ku sugan, colka ama dhalinyarta qaybaheeda ama bulshada qaybaheedaba, dhalinyar iyo waayeel.
Dalka ku sugan oo afkooda uu barxay af qalaad, uu barxay maahee, yacni wuu u qeybsan yahay.
Garta.
50% iyo 50% baa qaar la odhan karaa. Sheekaa jirtay horta aan tii hore ku wada ee marna waxaan tixgeliyaa kaalintoodaas, marna waan ka xanaaqaa.
Garta.
Markaa nin Rashiid Garweyne la yidhaaho aad aada u garanaysa, Rashiid Sheekh Cabdilaahi Sugandhadhiya, beri dhaweyd oo aan arrinkaa ka hadlayay oon Facebooka ku qoray arrin, wuxuu yidhi ismuujin weeyaan arrinku. Markaa taasaa sheekay i xasuusisay. Oday baa la sheegay wiilkiisu jaamacad tegay diiniya. Markaa in la curiyey oo sheekafaneed tahay iyo inay tahay dhacdo wax sugana ma labadaa ma kala caddayn karo. Waxaa dhacday odaygaas in wiilkiisii markuu ka soo baxay arrimihii diiniga ahaa ee uu soo noqday ayuu xoolo badan qalay oo asxaabtii u wada yeedha. Dabeetana salaad maqrib baa la gaadhay iyadoo casuumadii lagu jiro iyo maamuuskii. Dabeetana wiilkii baa tujinaya dee isagaa ka soo baxay jaamacaddii diiniga ahayd. Dabeetana ragcaddii horena wuxuu ka dhigay Alikhlaas oo qul huwa allahu axadah, ragcaddii labaadna suurat nnaas oo qul acuudu birabbi nnaas. Marka odaygii waxaa la yidhi labadii ragcadood kor loo qaadayay mar hadduu labada ku tujiyey dee inankii jaamacadda ka soo baxay aad buu xanaaqa la yidhi salaaddii markuu ka baxay oo inankii buu markaasuu yidhi, ma adigoo aan intaasoo nin u yeedhay oo jaamacad diiniya ka yimid baad Alikhlaas iyo birabinaas oo geeljiraha Soomaaliyeed oo dhan garanaya ayaad markaa dee inuu Ali Cimraan iyo Albaqra iyo xaggaa ma garanaysaa iyo dee intan dadkan badowda ahi suurado aanay garanayn oo kale.
Ya. Nagu Akhrido.
Marka ismuujin bay odayga ka ahayd inaan ku islahaa ismuujin moogta. Dadkeennan iminka aqoonta yeeshay ee aqoontan casrigaa dee aadka ugu talax tegay ee dhallinyarta u badan, kuwa qurbaha ka yimaada waxay ka tahay wixii aa soo barateen teed noloshoodana way saamaysaa dadka. Oo anigoo qurbaan ka imid waxbana kumaan soo baranin runtii, way saamaysaa qofka. Laakiin afku mar laba saddex wuu xadi karaa erey qalaad oo noloshaada la xidhiidha iyo dadaad bulsho aad xoogay kusoo dhex jirtay. Laakiin inuu kala qaybsamo oo uu kaa gaadho 30%, 50% maaha maangalde, maangal maaha. Ka dalka jooge wax ku bartayna waxay ka tahay kaa ku barbardhac ciyaarta bareesho kaga dhig yaa kaa yimidee dee ku hadlaya adba halkanaad ku dhigatay. Anigu markaa saasaan dareen ahaan ha ah.
Waxaa jira iyaguna ereyo fara badanoo mar walba issoo tarayo magaaladii la haysta oo ah ereyo suuqdii aan odhan karna ama casrigan dambe imanaya. Iyaga ereyadaas sidaad aragtaa laftirkooda dhalinyartu adeegsanaysa oo ah kuwo cusub oo ku cusub Soomaaliya, laakiin ay hab cusub oo adeegsanayaan.
Ereyadaas arrinkooda waan ku tala jirnaa imika anakoo dhalinyaro badana. Mid baase jirta, waxa weeyaan af carabiga. Af carabigu waa af ballaadhan, kama ballaadhna keena luuqad ahaan, luuqadu ka ballaadhan yahayna ma jirto. Inay diintu ku soo degtay dee tixgelin buu ku leeyahay oo dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee nin carbeed ahaa. Waxa weeyaan oo dee Ilaahay cidnaba umuu dirin ilaa qof ku hadlaya dee ereygoodii iyo dee afkoodii ku hadlaya mooyaane. Waxa weeyaan dadkeenna marka ay isdiisiinayaan nabarka luuqadeeda ee nagu yaalla, nabarka afeeda ee nagu yaalla, waxay yidhaahdaan qur-aankaa kusoo degayoo saasay u jirtaa u joogtaa. Laakiin mawduucu kaama noqonayo marka arrinka laga hadlayo ma noqonayo. Af carabigu waa af la og yahay. Cidda koowaadee ogna waa guddi iyo warbaahin, labadaas guddi afkii ka warhaya oo shaygii qalaadee soo gala, walax qalaad hadday afkaas soo gasho, mustalax bay yidhaahaan erey bixinta carabtu, markiiba way bixiyaan, warbaahintuna way qaadataa. Intan dhaweyda imika 26-kii bishii saddexaad markii qoladan Caasifat Alxasm, anuu fooraha go'aamintaan u bixiyey markaanu magacii macnaynay, caasifad waa nooc duufaanta bay noqonaysaa. Markaa foore dabaylaha kulkulul bay ka mid tahay, duufaanna waa af carabi. Marka fooraha go'aaminta ayaan ama geydhii go'aaminta kowdhe waxaan bartay intii dagaalkaasi nagu bilaabmay af qalaad oo af carabi aanan weligay maqal 7 sano iyo 6da bilood aan joogay meeshaas. Ilaa markay bilaabatay baan ka soo baxay oo af carabi muddo aan la adeegsanin oo arrimaha dagaalka la xidhiidha yaa Ayay aad u adeegsanayeenoo iqtixaam baa ka mid ahayd, majzara ka mid ahayd, shadaaya ka mid ahayd, balaadijaa ka mid ahayd. Wax yacnii qariib aad baan ula yaabay moogtay. Marka dagaal dhaco innaga teenan ma adeegsano, warbaahinteenu ma adeegsato. Afkuna, Cabdirasaaqow, marka af la sheegayo dunida warbaahin buu afku u dhintaa gebigiisuba. TV-geennan aynu imika ka hadlayno aad baan uga xumahay inaan weli TV adeegsanayo oo erey bixin laysla garanaya baan jirin. Ayaan ka daawaday barnaamijkeeni uu Siciid Mahsin daadihin jiray. Aad baan u salaamaya ninka, xidhiidhna waanu leenahay, waanaan isarag weliye. Shaaraciyada magaalada sumxaddu ku badan tahay buu lahaa moogta. Shaarac waa jid, weliba jid camiran oo dee street bay dhahaan ka suuqa Ingiliishta, af carbeedkana waxaa la yidhahaa shaarac. Waddada kalena dee dariiq iyo road bay yidhahaan labaduba, Ingiliishta iyo Carabiga. Innagu waxaynu leenahay jid, hilin, dhabo, budul, waddo, weliba toddoba iyo bay haayeen, iminka shantaasaan xusi karaa. Shaarac sumxadna waxaan anigu ku qiimeeyey ereygaa inuu ahaa zaxma oo cidhiiriga ah oo af Carabiga ah. Marka ereyga qalaadayna soo galaa carabkeenna oo zay bay zaxma noqonaysaayo, zayna ma lihin inagu xarafkaasoo sumxad inagan miimkiina soo horreysiinay afkeena alahoo suxul iyo xusul leh marka hore oo waa hodan af ahaan, laakiin afafka qalaadna waynu ku samaynaa.
U bedeli.
Iminka waan wadaa arrinkaas. Nin Sadaam Carab la yidhaha onu xalay toola xidhiidhnay baa jiro oon maanta kulan leenahay bacda almaqrib haddii Alla yidhaah.
Insha Allah.
Ururkan qoraalka ee halkan ka jira ee la yidhaahdo Hiil Qalin waan kala hadlay, haween iyo ragba, hablaha iyo wiilashaba waan kala hadlay. Xasan Daahirun baa ii dhiman oo isna saaxiibaanaan isaraga weli oo ragga yacni aadka haa Xasan Daahir oo ragga aan aadka ugu kalsoonahay, weliba arrinkan inuu ka boodsan yahay aan ogay, uu aada uga xun yahay aan ogahay weeye.
Warsame.
Waa ninkii lahaa dee boodharka Hargeysa magacii wuu sugay, awowgaa Gediid iyo Guuleed iyo Jaamac iyo baad ku qoranaysaa moogta meeshaadii, laakiin waxaa maqan shaqadaadu wixii ay ahayd hawshaad ka howlgelayso. Waxay odhanayaan cosmetics shop, tea shop, pharmacy, ku ahaa furniture, kuwaasaa maqan moogta.
Furniture.
Uu ka hadla soomaad garan oo isna inaanu halkaa isku qabiil ka nahay oo isku xisbi ka nahay, isku koox ka nahay baan dareemayaa. Imka tallaabooyinka ugu horeeyaan isleeyahay qaad, inkastoo qaxoontinimadii weli iga yar muuqato oo qarbaqarbadii rabadaantiyo noogu soo gashay iyo ay jireen. Taa weeyaan biidni illaahi tacaala, waana arrinkaa waanu soo gebagabaynaynaa haddii Allah yidhaah.
Axmed, buuggan ugu dambeyntii qoraalkiisa dad badanoo dee kaa gacan siiya ama kugu soo celiyey baa jiro xagga kugu qornaa iyaga. Markaa maxaad ku dari lahayd buuggan qoraalkiisa?
Waxaa jirtay habeenkii aan soo bandhigayey bulshadii ka soo qayb gashay waanu kaftannay oo anaa kaftanka ku bilaabay oo kaftan kalena maahayna dhaliishaydii baan xusa. Waxaa jirtaa dhawowalanunbaa igu dhacaya markaa aan bulsho iminka haddii dad inala fadhiyaan halkan, waxa weeyaan xaalkaygu sidan ma ahaadeen. Iminkaba in qayb iigu jirtaad moodaa dhawowalanka aan sheegayo, laakiin sidan wuu ka aad buu uga koreyn lahaa.
Waxba kuguma jiraan, okay.
Waxaa jirtaa waan ilaaway qof kasta oo buuggaa gacan ku lahaa inaan xuso habeenkii. Waan ka xumahay. Iminkaanse haleelkan iminka insha Allahu tacaala aan halkan fadhiyo baan kaga boganayaa. Ugu horeyn hooyaday Faadimo Maxamed Cawad, xafidaha Allah, Allaha dhowree, ayaa horta lacagtii aan ku qoray gebigeedaba lahayd oo igaga bixisay. Qeyb kaloo aan kaga daray baa jirtay yaan gebigeedaba odhanay wiilal aan asxaabno, nin Axmed Dhagacleen la yidhaahdo, nin Saleebaan Abu Xudeyfa la yidhaahdo iyo nin Mubaarak la yidhaahdo oo colkii Sancay ee ganacsiga halkan bagaashka Somaliland soo diri jiraya. Waxaa jira buuggani waa buug soo qaxay, Cabdirasaaqow. Wixii diyaaraddaasi ay gantaal laba tana tuureysay iyo buuggaa in la ilaawo cid baa ka mas-uulahayd oo anigu dee markiina dadkii alaabtii gurayay baan ahaa, gurigaanu kasoo guuraynay, wixii shandadihii aanu qaadan karaynay la yaacyaaciyay basaska. Markii dambena doonta ka warhay iyo aniyo suuqiyo baanu ahayn. Habla aanu walaalanahay oo ay ka mid tahay Khadra, Nuur, Sacaada, Ayaan iyo Safa ayaa iyaguna ka mid ahaa colkii Marka buugga iyo howlihiisa iyo inkastoo saf naga soo horreysay iyadu, haddana dadkii markii horeba ilaalada guriga gudihiisa kaga ahaa ayaan odhan jiray jiraqaagii karaatoonta cuni jiray iyo ka ilaaliya jiirkii iyo bay iyana ka mid ahayd. Waxaa kaloo jira habeenkii aan soo bandhigayey, inkastoo mahadcelintaydu ay halkaa ka sugnayd oo ay dadkii fadhiyey goobta ahaayeen, niman macalimiintaydii qur-aanka saddexduba ahaayeen baa joogay oo iminka mas-uuliyiintan degmada Berbera ka mid ahoo nin xogayaha Suhayb la yidhaahdaa ka mid yahay, nin Suleymaan Saciid Cali la yidhaahdo mareyaha haamaha shidaalka uu ka mid yahay, nin kaleo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf la yidhaahdo oo golaha deegaanka, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka ee Berbera. Nin baan xusay inuu barahaygii ahaa oo Suleymaana, ninkan naftada meesha shidaalka.
Maareeyaha hay'adda.
Labadii kale waan ilaaweyo, taan ilaawe taa weeyaane iminka aan isleeyahay aad xustid haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Suhayb aniga qur-aan imu dhigi jirin, laakiin asxaabtayda iyo walaalka iyo idan wuxuu noqonayaa dee macalinkaygii isna oo tiisii baranimo waan ilaawey. Cabdirashiid inuu macalinkayga qur-aanka ahaayoo sheekh malcaamad Umulquraa la odhan jiray, iyadana waan ilaawey. Iminkaan xusaya haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Intaasaa horta jirta. Wax mahadcelina aad bay u wada mahadsan yihiin, siday u kala mudan yihiin bay iigu kala mudan yihiin, dhammaanna way ii wada sugan yihiin insha Allahu tacaala, abaalna waanu hayaa.
Haddayna daawanaya anaguna aad baan u salaamanaa. Axmed Cali Axmed Abaqas, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa. Qaybo kalaan isugu iman doonaa waqtiga haddii la yidhaahdo.
Xayaaka Allah,
Barnaamijyada aad baan kaga mahadcelinaa.
Ilaahay ha idin dhowro dhammaan.
Waagaag Daawadayaal, idinkana waqtigeena qaaliga aad baan idigu mahadcelinaynaa. Intaan barnaamijkan oo kale aan la kulmi doono, waa Cabdi Cumar Jibriil, kamiradii iyo farsamadii akhyaartii kale ka qayb qaatay. Ilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan.